Jeclahay.
Waa ku jeclahay.
Anaa kaa daran.
Anaa kaa daran.
Mwah, mwah, mwah. Kikiri kiki. Waa ku jeclahay adiga dartaa.
Don't be jealous.
Idinka dumarkiina lama liya qaadi karo. Aniga saasuu idhaa waba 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 waba, sida cunuga yaroo kalaa iga ciyaarsiiyaa. Oh, thank you.
Gabadhan waa gabar say wallaahi ah. Waxay guursatay nin ajnabi ah. Ninkan sida leeyahay waa Nigerian, waa wadamadan qurbaha. Gabadhan waa gabadhii maalin dhexdaasa yacni ashtako ka ah dadka Soomaalida oo la lahaa, "War ninkaas foolxumada badan iska fur, maxaa u guursatay?" Ya haddana muuqaalkanay soo duubaysaa iyadoo leh, "Ani waa la ii qaadi karaa." Ninkay ku dhegdhegaysaa, waa jeclaha ay leedahay meel walbo. Waa yacni arrintu waxay u muuqataa arrimihii ninkii jigayaha uu sheegi jiray. Gabadhan marka waa gabadhii in dhoweyd sheegtay in Soomaalida ay daba joogaan oo ay leeyihiin, "Ninkan iska fur," iyada oo dhahday, "Ninkii waan jeclahay, ma iska furaay?" Dadka Soomaalida qaaraa lahaa, ninka kolba haddii uu Muslim yahay maxaa laga rabaa gabadha oo waa loo daba taagan yahay? Qofka haddiiba mar uu Muslim yahay maxaa laga rabaa? Iyadana hadday ku qanacsan tahay, sida ay sheegtayna way ku qanacsan tahay, waa sida ay sheegtay iyadoo oynayso ayna imaatay TikTok live, iyadoo Soomaalida ka dacwootay, "Soomaalida way dhibayaan, ninkaas iska furay i leeyihiin, meel aan ka istaagaa la ahay, saan waaye." Waa tii lahayd. Haddana muuqaalkan ay soo duubtay oo arrinka ay uga hadlayso. Waxaan rabaa marka in muuqaalkeeda oo dhammaystiran, weliba kii daraad ay Soomaalida kaga dacwoonaysa, inaan halkan idinkula wadaago ee ay lahayd, "Ninkan anigaa doortay, waay la iga rabaa, maxaa la iga rabaa?" Micnaha bal saaxibayaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiibal share gareeya dhammaantiin, saaxiibal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibal muuqaalku meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Gabadhan gabar Soomaali ah, waa gabar Soomaali oo guursatay nin ajnabi ah. Sida muuqata iyadu ay ku faraxsan tahay, happy happy ay ku tahay. Ya bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalna, ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waa ku jeclahay.
Waa ku jeclahay.
Anaa kaa daran.
Anaa kaa daran.
Mwah, mwah, mwah. Kikiri kiki. Waa ku jeclahay adiga dartaa.
Don't be jealous.
Idinka dumarkiina lama liya qaadi karo. Aniga saasuu idhaa waba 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 waba, sida cunuga yaroo kalaa iga ciyaarsiiyaa. Oh, thank you. Thank you guys. You guys are being so nice today. Oh, they asking you, are you Muslim?
Ha.
We do look alike.
Make it rain when she outside.
Oh, ah, babe, look at that. Baby, tuugooyinka. Allah, I think, babe, babe, stop. Babe, babe. Babe, are you okay?
She outside.
Maxaa qaldan? Baby, waa maalinta nala xabadeyn lahaa.
Make it rain on you. Did you drive?
Sug baby, oh, maxaa kaa qaldan? May, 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 may. Baby, no, no more, no more. Please, please stop. Please stop.
What for?
Please stop. Wallahi, stop.
Oh yeah, 'cause they gonna say, oh, he's.
Let me see one of those money. They can't tell the difference between real or fake.
Oh.
Yeah, I don't know.
We don't have fake money on this.
That's fake money. Okay.
Do we look like jailbirds?
It's fake money. Okay. He's putting it.
Do we want to go to jail?
I mean, babe, how could you afford a Rollie on my wrist if it's fake?
What? That's 20,000.
They used to fake stuff now.
Oh, they done call 12 on
See, I knew it. See, babe, I knew it. Calm down. This is not the park that we supposed to. Fiiri, hadda askaraa lagu yeeray. Arag. Arag, askaraa lagu yeeray. Wajeediin, askaraa lagu yeeray. Way noo dhamaatay. Way noo dhamaatay. We can't joke certain places, baby. Yo. Last time I was sitting right here, I was making the Indian movie. I felt like this. What is this? I see seven police officers standing above me. They said, "Are you okay? Are everything safe?" I said, "I'm okay. I'm making a I'm making a movie aan taaganahay. Baby, meesha naga ilaali, baby. Haa wallahi. Askar dhaqso yeerayaan. After now watch, he's gonna do a U-turn and he's gonna come and check if we're good. There's always a Karen calling them. Fucking Karens, bro. Eeyaashan dabada saa looga wasaayana saasay dabada u foorare. Ey saa dhaweyn ma arag ma aragtid miya eeyaashan?
Shedding on them and everything.
Damn. Shaashada naga qurxiya. Waryaa. War adi afka Nigerianka ma fahmayay hooyo. Af Soomaaliga ula hadal aan ku yidhi 100 jeer. Maya, af Nigerian kuma fahmayo hooyo, ani kuma fahmayo. Af Soomaali ku hadal. Aku afufu maxaa laga wadaa hooyo? Wii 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 wii. Wii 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 wii. My kids are not from Nigeria, but since you believe that shit. Maxaad taabanaysid? Maxaad ma gaarigii wadi rabtiin? Ma gaarigii baa wadi rabtiin? Maxaad taabanaysid? Caruur Nigerianna waa kana baabuur at the age of 0 way ku wadaayaan. War gadaal gala. Na ha igu dhuusi. Gadaalka wii wii garaaya. Gadaal eeda, gadaal eeda. Fadhiiso. Adigana jooji wiya wiida. Waxay dhaheen ninkaadu fool xun yahay, iska soo cunuga iska soo xaaq, cunug fool xunaa dhalaysaa.
So, no, you guys got some beautiful kids.
East, Ilaahay ka baq. Cunuga hadduu fool xun yahay ataa aabihiis hadduu raacay ataa cunugaaseeto Ilaahay baa caloosheeda ku abuuray, maanaa isku abuuray. Naago badan oo rabaan intay uur yeeshaanaa jiro oo yeelan karin. Ilaahay ani cunuga ii abuuray, alxamdulilah. You get it? Cunug yaroo saqiir ahaa la leeyahay iska soo xaaq, aabihiisaa fool xun. Qoryaa waa fool xun tahay, Diana intaa kaaga buuxiyo wejiga kaa qurxiyo waayo oo maxaan ku dhihi lahaa oo aan ku baby oo lotionkan wejiga marso. Wallahi waa fool xun tahay, been kuma sheegay, waa fool xun tahay, laakiinse foolxumadaada anaa kugu rabo, anaa ku jecel. Wallahi maanta way iga xanaajiyeen. They broke my heart. I was emotional. Iska ooye.
No, I think don't let them in it.
That's why he doesn't want to leave me, no. He doesn't want to leave me. Niyaddu ii dhis waayay qalbiga. Maanta dhan isla soo soconay. Waa laga baxsanoonaa. Oh.
Guys, yes, her nigga Muslim and he speaks Somali.
That's all they worried about. They ask if my kids were Muslim too.
The gabar xijaaban aad tahay, xijaabkaaga xiran tahay. Yeah, I probably just came back from Jum'ah.
But I didn't want to. I didn't want inta hijab xirto. I wanted to wear some booty shorts and tank top, honestly, because it's so hot. I saw asturo, wallahi. Wallahi, oh billahi, oh tallahi. Before even coming out the house, dharka asaa ii soo bixiyo. He goes to my closet. Wuxuu yidhaha dharkaan maanta kugu soo baxayo, dharkaan xiro. He just wants me intaa asturnaado. Aniga laakiinse bro, I want a booty shorts iyo tank top iyo caloosha saa intaa usoo bixiyo oo cilaan mariyo. Just xarago. I don't care because people are gonna judge me regardless. They judging me now, bro. They judging me now. I know asturana ay judge gareynayaan, bro.
So,
It's pointless and it pisses me off. It's like, damn. You should worry about me. Anigaa waalan, anigaa wareersan, anagaa rabo intaa isqaawiyo. Mar horaa isqaawin lahaa haddaa, wallahi billahi tallah, mar horaa.
Somalida, the thing is, ayaka way kaa waalayaan, you know? Don't ever let the Somalida win over you and your husband and the beautiful relationship you guys got. You know, that they're always going to find negative things about your guys' relationship. But I think you guys have a beautiful relationship and you should never allow that to affect, you know.
But right now I'm sensitive. Before, I didn't care. Before, when I wasn't pregnant, I didn't care. Right now I'm so sensitive to the point where it's like haddii qof wax yar igu dhaho waa iska ooynaa. Qof yar hadduu wax igu dhaho waa iska waa xanaaqa. Wallahi haddaa isaan u ooynayay ninkayga, wallahi oo billahi tallahi, wuxuu dhahay maanta shaqana ma aadayay, adaan ku ag joogayaa, ciyaalkaa soo qaadaynaa, last day of school waaye, ciyaalkaa drop off garaynaynaa, waa soo waxaa aadaynaa lake-ga aadaynaa, waa soo luglugeynaynaa, macmacaana kuu soo qaada hadda meesha macmacaankaa joognaa waa sugoonaa. You get what I'm saying? Because he doesn't want me into depression. If people don't understand, uur markaa leedahay Whatever adiga ka fikiraysa, cunugan uu ka fikirooyaa. Whatever aniga depressionka haddaan qabsado, cunugan uu qabsanooyaa. So I don't want to make my child depressed, moogtahay? So I have to get out of my head. So that's what I'm doing today. I'm getting out of my head and I'm eating baraf while I'm doing it. Can you believe that? I'm eating baraf.
Is it hot in Minnesota today?
It's very hot.
So, Fidi, at the end of the day, does your nigga make you happy?
Alhamdulillah, he does. Do I make you happy, baby?
That's all that matters.
Do I?
No.
I want to ask him, do I make you happy? People think I abuse you. They think I abuse you.
War Soomaaliyey! War way maqlaysaan? War waa waray!
Hey, bise, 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 Bise,
Oh, my fault. I was crying about it. I'm emotional. I'm pregnant.
Ay, bise.
I'm on my period.
Yeah?
You pregnant and on your, okay. Do you have any advice for gabdhaha that are in intermixed marriages that might not be as tough skinned as you?
Don't hide it. I have a lot of homegirls. I have a lot of friends in Minnesota that have ajnabi kids. The more they hide it, even if they're not with the guy, let's just say they got pregnant by a guy or whatever, they've been with them, they ways I don't say whatever the scenario is, they have a kid by them. And then you're trying to change your child's identity. My kids know they mixed. They brag about it all the time. "I love being mixed." You can question any of my kids, they will tell you. And you shouldn't allow Somalida intay ciyaalkaada for you to not be openly to say my kids are mixed, because way qariyaan. Majority of them want to get remarried. Thank you. Majority of them want to get married, remarried, but they will tell the new husband that have their kids, like this is happening to me right now with one of my homegirls. Like uur ay yeelatay, cunugay dhashay, cunuga ajnabi uu ahaa, ninkii way kala tageen. Now she wants to marry a Somali guy, and guess what? The Somali guy waxay ku tiri her kid is full Somali, and that's not true. So don't hide your kid's identity. It doesn't matter what anybody says. Make sure your kids are proud of who they are. That's what I would give advice to. Wallahi.